Munaasabadda shaacidda imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dhexe ee uu maamulo xafiiska waxbarashada hay-adda Geeska Afrika ayaa lagu qabtay isla xarunta xafiiskaasi, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha hay-adda Geeska Afrika, gudoomiyaha dalada Alfajri, madaxa xidhiidhka Jaamacadda Hargeysa, maamulayaasha dugsiyada hoos yimaada xafiiska waxbarashada ee hay-adaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda Geeska Afrika Sheekh Maxamed Cali Geedi.
Qofka ilmaha yar laynoo keenay inaynu Ilaahay barno, diinta barno, luqal carabiyana barno, wixii uu ku shaqaysanayay maadigana aynu barno. Safarkii dhaweedaan ku tegay Suudaan waxaan la kulmay hodheelkii aan ku degay ayaa yimi oo yidhi soo garmayso haa baan ku yidhi, maxaa keenay halkan? Wuxuu yidhi jaamacaddu ardayda xufaadda ah ayaa sanad walba waxaa loo diraabay ayuu yidhi masaajidada loo qaybiya, masaajidada ayaa loo qaybiya. Aad iyo aad baan ugu farxay ardaydaynu halkan ka dirnay ee jaamacadda ku jira inay noqdaan ardaydii xufaadda ahayd ee tujinayay masaajidada. Wax Ilaahay lagu farxa weeye, Ilaahay mahadi weeye. Ujeedaduna waxay ahayd wax kale ooma jeedne, ilmaha yaree laynoo keenay in aynu diintana barno, Ilaahayna barno, si uu Ilaahayna u barto, waalidkiina ugu samafalo, xuquuqda islaamkana u barto.
Sidoo kalena waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka xafiiska waxbarashada hay-adda Geeska Afrika Aadan Xaaji Maxamed Idris iyo gudoomiyaha xafiiska waxbarashada Geeska Afrika Maxamed Cilmi Samatar.
Xafiiska waxbarashada ee hay-adda Geeska Afrika waxaa la asaasay 30kii bishii toddobaad 2002dii. Imtixaankii ugu horreysay ee midaysnaa ee laga qaaday iskuullada wuxuu ahaa 2005tii. Madaariska imtixaanka sanadkan 2017 2018 galay waxa weeye laba dugsiyada dhexe 20 dugsi kuna kala yaala gobolada Maroodi Jeex iyo Togdheer. Tirada guud ee imtixaanka u fadhiisatay, ardayda u fadhiistay, waa 2303 arday.
Yuusuf Cabdilaahi Yuusuf Xasan waa kaalinta koobaad ee dugsiyada dhexe hay-adda Geeska Afrika. Kaalinta labaad waxaa galay Khaalid Cabdi Siciid Faarax, waa iskuulka Cumar bin Khadaab magaalada Hargeysa. Nisbada ardayga koobaad uu haystaa waxa weeye 99.09 buu haystaa, ama 99.09 buu haystaa. Ardayga kaalinta labaad wuxuu haystaa 97.91 buu haystaa. Dugsiyada sare iyo kaalmaha hore ee 10ka ah, kaalinta koobaad waxaa galay ardayga magaciisa la yidhaahdo Cabduraxmaan Maxamuud Cali Xasan, waa dugsiga Albaxrayn Hargeysa.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xidhiidhka Jaamacadda Hargeysa Maxamed Axmed Sulub iyo gudoomiyaha dalada Alfajri Sheekh Cabdiraxmaan Khayre iyo Maxamuud Nuur oo ku hadlayay afka maamulayaasha dugsiyada hoos yimaada xafiiska waxbarashada Geeska Afrika.
Hoos imanaya Hay'atul Qarn Afriqi, hadday tahay dugsi dhexe iyo hadday dugsi sareba tahay, waa soo dhaweynaynaa, halkanaananu u fadhinaa natiijada soo baxdayna.
Dadka ka baxay ama khariijiinta ama alumniga la yidhaahdo ee figuriska noqday ama rumuuska noqday, waxaa la sameeyaa board baa lagu sameeyaa kadib, waayo waxay tilmaamaysaa guusha iyo dadka ay soo saarto madaarista ay maamusho hay-adda Qaran Afriqi.
Oon hambaliyaynaynaa ardayda maanta kaalmaha koowaad gashay ee halkan laga yeedhiyey. Waxaan leenahay cilmiga aad barateen Ilaahay subxana wa tacaala ha idinku anfaco. Macallimiintii iyo maamulkii iyo waalidkii iyo hay-addabana Ilaahay khayr ha ka siiyo dhammaanba qaranka.
Caydaruus Maxamed Axmed, telefishanka caalamiga Eryal, Hargeysa.